Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee guddiga sare ee maamulka sanduuqa qaranka ee maaraynta khataraha musiibooyinka. Kulankan ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladaha abaaraha dalka iyo sidoo kale u diyaargarowga fatahaadaha culus oo laga cabsi qabo in ay dhowaan ka dhashaan roobabka dayrta oo la filayo inay dhowaan ay ka da'aan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddiga faray inay xoojiyaan wacyigelinta bulshada, gaar ahaana dadka ku nool hareeraha webiga iyo sidoo kale dhulka biyomareennada ah. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la derdergeliyo gurmadka xaaladaha degdega ah, laiskuna dubarido dadaalada dowladda, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya badbaadinta dadka ay saameeyeen abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha soo noqnoqday. Guddiga ayaa waxaa la sheegay in ay kulankani ku soo bandhigeen qorshayaal ku saabsan u diyaargarowga musiibooyinka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada ku nool deegaanada halista ugu jira fatahaadaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.